Deegaanada Jubbaland waxaa ka socda howlgal loogu magacdaray howlgalka hiilka shacabka iyo laynta khawaarijta ama sifaynta khawaarijta. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa saaka isku dayey in ay weerar markaasi gaadma ah ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Harboole, BB iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee waxa ay la kulmeen dhabarjab aan inaba caadi ahayn iyo uurkutaalooyin ay muddo badan ka sheekeyn doonaan. Sida sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada wareegaya aad ka aragteen, argagixisadu waxay ku jabeen dhammaan howlgalladii saaka ay isku dayeen in ay guul ku gaaraan. Tani waxa ay dhabarjab iyo madax xanuun ku ridi doontaa horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a dalka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo shir jiraa'id ugu qabtay warbaahinta dowladda xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulihii ay soo hoyeen geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku kala sugan deegaanada Harboole, BB, Midow oo waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ah iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin Jubbaland TV. Saakay khawaariijta oo beryahan baa aan ogeyn inay meel un geli doonaan oo diyaar garoobi doonaan, diyaar garoobahayey. Saaka waxay weerar ku soo qaadeen Buulo Xaaji, Harboole, meesha la yidhaha Bibi, aagagaasay waxay ku soo qaadeen weerar. Ilaahay falligii intina waa lagu jabiyey ay weerarka ku soo qaadeen. Howlgalkan oo magaciisa la yidhaahdo Hiilka Shacabka iyo Jabka Khawaariijta loo bixiyey. Haddii howlgalka markii horeba waa lagu jiray oo wuu socday oo maxaan ku idhaha, laakiin beryahan oo dhan abaabul bay wadeen. Abaabulkiina saaka goobahaasay weeraro ku soo qaadeen, goobihiina waa lagu jebiyey. Waanaad arki doontaan mar dhow meediyaha waad ku arki doontaan khasaaraha iyo waxa ku dhacay oo rag adinka ahaaba goobaha jooga oo telefishinka ah oo la socda ciidamada oo idiin soo tabin doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dagaalka uusan joogsanaynin, uu soconayo, aan khawaariij ka sifaynayno dowlad goboleedka Jubbaland, Soomaaliya oo dhanna laga sifayn doono. Dadka shacabka Soomaaliyeedna ay soo jeesteen inay khawaariij iska sifeeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaalka ah ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa qaranka ama ha noqdeen kuwa dowlad goboleedka, oo saakayto runtii cashir lama iloobaan ah aan la iloobi karin siiyey khawaariijta. Wixii ay ku talagaleen na beenteeyey oo waa been, waxbana nagama qaadi kartaan yiri. Qaraxyada ay sameeyeen afar baabuur weeyo, afarta baabuurna wax khasaaro oo ay geysteen ma jiraan. Buulo Xaaji laba lagu qarxiyey, muxuu ahaayey oo ciidankaa qarxiyey labadiiba ayagoon soo gaarin. Laba kalena eriyada waqooyiga dhinaca Harboole iyo BB1 iyo BB iyaa lagu qarxiyey, oo midna wuu qarxay, kii kalena haddaba meeshii buu yaallaa, godkii buu ku dhacay, mana qarxin, laakiin waxaan filayaa ciidankaa qarxin doono siday noo sheegeen ciidanka.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.